Ayaami tashriiq maxay yihiin? Fadligoodane maxaa waaye? Maxaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabno maalmo la yiraahda ayaami tashriiq, su-aala ku saabsan. Ayaami tashriiq maxaa la dhahaa? Goormaa waaye? Fadligooda maxay yihiin? Maxaa la sameeyaa? Ayaami tashriiq waxaa la dhahaa saddexda maalmood oo ka dambeyso Ciid al Adxa. For example, annaga sanadkan waxaa ciidnay
Jimco, Juulaayna ay tahay 31. Sidaa darteed ayaami tashriiq marka waxaa waaye Sabti Agost 1 ay tahay, Axad Agost 2 ay tahay iyo Isniin Agost 3 ay tahay. Ama si kale haddaan u dhigno, Sabti Agost 1 yahay, Axad Agost 2 ay tahay, Isniin Agost 3 ay tahay, sanadkan uu yahay 2020.
Su-aasha labaad, fadligeeda maxaa waaye? Maalmahan ayaami tashriiq la yidhaaho fadligeeda maxay? Fadliga koobaad waa maalmaha xajka, waa maalmihii la sameynaa ruknigii shanaad ee arkaanta Islaamka. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wadkuru Allaha fi ayaamin macduudaat." Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Ayaamin macduudaat waa ayaami tashriiq." Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah", waa maalmo cunto iyo cabitaan iyo Ilaahay in la xuso. Su-aasha saddexaad, maalmahan maxaa la sameeyaa? Qof walboo muslim waxaa laga baahan yahay inuu sameeyo arrimahan soo socda. Kow, dikriga si general inuu badiyo. Dikriga waxaa takbiirta intaa wadada socotid ama Qur-aanka inaa aqristid, dikriga Ilaahay badi maalmaha. Tan labaad, ha iloobin salaadaha farad gadaasheeda inaad dikrigii la yaqaani aqrisid oo ahaa: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd." Ugu dambeyntii walaaleel, ayaami tashriiq oo saddexda maalmood ha soomin. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maalmaha ayaa la soomin." Dikriga badi, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.